Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in qodobka 10aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu qeexayo in ay Somaliland ay tahay dal aqoonsan kuna dhaqanta axdiyada Qaramada Midoobay iyo qaanuunka dawliga ah. Waxaanay tahay, ayuu war-saxaafadeedkaasu yidhi, dal aaminsan in khilaafaadka dawliga ah lagu xalilo dariiq nabadeed iyo wadahadal. Waxaanay aaminsan tahay, ayaa war-saxaafadeedku yidhi, dhowrista soohdimaha dalalka kale. Sidaasi daraaddeed, Somaliland marnaba ogolaan mayso in lagu soo xadgudbo soohdimaha ay la leedahay dalalka kale, mana dhacaso in dad qaswadayaal ah oo nabaddiid ahi ay ku andacoodaan in ay gudaha Somaliland ku qaban doonaan shirar xaaraan ah oo aan ogolaansho ka haysan xukuumadda Somaliland. Mana dhicin mana dhacaso in cid kale ay cadaadis ku saarto joojinta dhaqdhaqaaqa maamul fidinta iyo sugidda nabadgelyada shacabkeeda meel kasta oo gudaha Somaliland. Sidaasi daraaddeed, ayuu war-saxaafadeedku yidhi, xukuumadda Somaliland waxay ka codsanaysaa dowladaha jaarka ah iyo ururada caalamiga ah in ay ka digtoonaadaan gacansiinta abaabulka shirar ka dhan ah qarannimada iyo israacsanaanta dhuleed ee Somaliland, iyo in ay ixtiraamaan soohdimaha caalamiga iyo qarannimada Somaliland sida ay Somaliland u ixtiraamto una aqoonsan tahay soohdimaha caalamiga.